Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta, waa dardaaran, waa waano ku socoto waalidiinta qurbaha ku nool. Qurbaha markaan leeyahay, wixii Soomaaliya aan ahaynba qurbo waaye. Kenya qurbo waaye, Etoobiya qurbo waaye, meesha Tanzania qurbo waaye, Yurub qurbo waaye, Maraykan, Canada, Australia, kulli qurbo waa. Dad qurbaha ku nool oo Soomaalida oo waddanka soo tageen, dadna soo qaxeen, dadna dibadda aadeen, sponsor ku aadeen. Waalidiintaasaan la hadlaya walaal, aniga aan ka kow ahay. Waa tale un tala jeedin bay iga tahay. Adduunka waa isdabarogay, adduunka waa isgadiyey, fitnadaa badatay, waxaa la yihahdaa social media soo baxay, speed ku socda, speed degdeg ku socda. 10 sano ka hor social media heerka hadda laga joogo lagama joogan. Maanta oo 2023 June ay tahay, 2023, 2013-dii speed ma ahayn. Haddii uga booto markaasuu soo bilaabanayo. 20 sano ka hor maba jirin sida social media waxaan la sheegay, Snapchatkan, WhatsAppkan, waxaan maba jirin, ma fahamta walaalayaal? Sida adduunka waa isdabarogay, sida aad moodana ma aha. Culimmadana waa ka hadleen. Waxaan rabaa wararkii culimmada aan kala soo dhexbaxnay shalay, khudba aan dhegeystay qayb ka mid aan rabaa inaan tacliiq yar ku sameeyo. Magaalada aniga aan joogno khudba aan ka dhegeysta, kheyr allese, inaan tacliiq yar ka soo gudbiyo. Ilmaha guriga kuu joogo baadhi ahaan buu kula joogo, mahan caqli ahaan kulama joogo. Softwarekaaga ma saarna. Fikirka aad qabt aad aaminsanta asiga ma aaminsana laga yaabaa, ilaa Ilaahay cunugii hanuuniya mooye. Marka adduunku waa isdabarogay. Berigii hore, 20 sano, 30 sano ka hor, gabadha guriga joogto ninka shukaansanaysa ama wiilka guriga jooga ninka shukaansanaya, qasab qofka uu shukaansanaya inuu u tagay ahaan jirta, uu aado u arko ama warqad uu u qoro. Hadda ma jira. Hadda asoo cunugii qolka ku jira, guriga kula degan ayaa xataa hadduusan wifi guriga haysan, wifi xaafaddu soo jeedanaya uu isticmaalaya. Ilmaheeni aan ku dadaalna walaalayaal. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, khayr Allah siiye, wuxuu yidhi hubka ugu weyn oo waalidiinta ay isticmaali karaan, hubka ugu weyn oo cunugaaga inuu kugu hanuuno waalidka uu isticmaali karo waa ducada. Walaa ilmaha aan u duceyno. Annaga haddaan Soomaali nahay, ilmaha waan ankaarnaa. Cunugaan baasi, shaqadan baasi, gurigaan baasi, gaarigaan baasi, halqabsiyaba noo noqota. Marka walaalayaal, ilmaha aan u duceyno. Ducada inay aqbal noqoto maxaa shardi ah? Marka ilaa culimmada waxay dhaheen, Sheekh Mustafa uu ka mid yahay, ha loo duceeyo, waa ilmaha loo duceeya la yidhi. Ilmahaba loo duceeyey, ducadaadii inay aqbal ilaa iska duceynaysaay. Ducada inay aqbal noqoto waxaa shardi ah inaad kasabka aad cunaysa uu xalaal yahay. Kasabkaaga hadduu xalaal yahay, waalidka dhalana aad tahay, aadna duceyso, insha Allahu tacala ducadaas waa la aqbalaya. Cunugaaga ma jeceshahay inaad jannada ku kulantaan? Cunugaaga ma jeceshahay adiga cunugaaga inaad nebiga rafiiq la naqataan? Cunugaaga ma jeceshahay jannada inaad isku aragtaan? U ducee, xalaalna cun walaalayaal. Meesha iska qaban la'daa, Soomaali waxay dhahdaa doqoni qunfacday laga soo gaari ma taqaano. Annaga meesha iska qaban la'aan haddaan waalid nahay, kii qurbo jooga, kii inta jooga, kii waddanka jooga, ilmaha xalaal kuma korino, ilmaha xalaal kuma korino oo ilmaha xalaal aan siin walaalayaal, aan u duceyno. Cunugaaga haddaad jeceshaa maanta aad rabto inuu ku hanuuno, walaalayaal, aan u duceeyo. Inta ka horeysana adiga laguma dirsan inuu hanuuno, taas Allay u taallaa. Nabiga oo jooga sal alay wasalam, dadna gaala ahaayeen, dadna muslimiin ahaayeen, laakiin adiga waajibka u qun, waajibka waalid ahaan u qun. Cunugii waa dhashay, magaca islaama u bixisay, Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Maxamed u bixisay cunugii. Cunugii diin bar, qur'aan bar, ha xifdiyo, siirada nebiga bar, akhlaaqda ka sax, waxyaaba badan oo diinta aasaasheeda ka sax. Dad badan hadda oo qurbaha joogo, aada u dhigay, dad badan oo qurbaha joogo oo waalidiinta anigu aan ka mid ahay, dadka qur-aanka lama xafidsano, qur-aanka lama yaqaan, laakiin base-ka hoosaa dhisan. Qofkaas lagama yaabo in qof gaala uu maanta diin ka dhaadhacsiiyo. Laakiin macal asaf ilmaheena maanta waxaa laga dhaadhacsinaya diin la'aan, waxaa laga dhaadhacsinaya kirishtaanimo. Haddana waxaa soo baxday arrinta oo jinsiga, haddaan si kale u dhigo arrinta khaniisnimada. Marka Ilaahay naguma keenayo, haddaan Ilaahay naxariis kale keenin, waxaa soo bixi doonta maalmo dhow, waxaa soo bixi doonta inaan afkayga dhaha ma rabo, raalli iga ahaada. Waxaa soo bixin doonta cunug hebel waxaana ku dhacay, gabar hebel saanay naqatay, qoladaasay raacday. Ilaahay subxaanahu watacala hanaga koriyo. Waalidiinta fadhiga ha laga kaco, waalidiinta fadhiga ha laga kaco. Adiga cunugaaga waxbarasho diiniya geey, akhlaaqdiisa geey, macalinka wax baraayana ogow. Fahmaysaa? Daraad khudbada sheekh waxaa ku jirtay gabar wadankan hadda aan jooga intay ka tagtay Kenya, waay Kenya meesha hadda aan jooga, intay ka tagtay loo diray Malaysia loo diray. Marka dambe dhahda aniga xadiis dhamaba aaminsaniba, xadiis dhama aaminsana, salaadna la iguma laabo, waana islaanay sheeganaysa, waxay leedahay ina qur'aaniyiina la dhahaa. Tana haddan taalo ka waran cunugii waddankaa la geeyey marka oo maalinta 8 saac, 10 saac macalin gaal ag fadhiyey oo waxaas aaminsan, ka waran? Marka walaalayaal, ilmaha saddex shay Cunugaaga waddan Islaam geey, cunugaaga xalaal u quudi, cunugaa u duceey. Cunugaaga waddan Islaam geey, xalaal sii, si ducadaada Ilaahay u aqbalo. Adigan ducana u duceey, insha Allahu taala waa lagu liibaanaya. Walaal, dardaarankaasaan siinaya waalidiinta adduunka meel walba ay ka joogaan, gaar ahaan kuwa luqadda ani aan ku hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.